Waxaanu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ugu mahadnaqaynaa, wuxuu ka soo shaqeeyey oo isgarab taagay sidii institutionkan ay dowladaha hoose leeyihiin uu hirgeli lahaa, oo aanu mar qura caqabad ku ahayn, mar walba jeclaa inay dowladaha hoose ay helaan goob shaqaalahooda lagu tababaro. Waxaanu la wadaagaynaa dhammaan farxad dowladaha hoose ee dalka oo dhan inaanu waktigii hore ama golayaashii hore ay suurtagal ka noqotay in maaliyadda lagu dhisayo ay ahaato mid maanta gacanta lagu hayo, oo aanay ahayn mid iminka loo doondoonayo ama lacag iminka laisku qorayo aan ahayne, ay tahay lacag maanta la hayo oo dhismihiisa marka la dhagax dhigo la dhamaystiri doono insha Allahu. Sidaa ay maamulkii hore ama maayaradii hore ay uga soo shaqeeyeen ayaa la doonayaa maayarada dambana. Waa barbilo weeyaan, ma aha machadkan iyo howlaha dowladaha hoose ka dhexeeya maaha, waa barbilo wey inay halkaa kasii wadaan oo ay bulshadooda iyo dadkooda ay mas-uulka ka yihiin ay horumar u horseedaan. Nuxurka ku duugan Algasal, ururka dowladaha hoose iyo machadkan iyo iskaashiga dowladaha hoose, ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan inaanu dalku kala korin, in ay dowladaha hoose oo dhan iswada taageeraan oo dowladda hoose ama degmada horumar ku tallaabsatay ay soo gacan qabato oo ay gacan siiso degmooyinka kale ee ka hooseeya, hadday tahay mid aqoona iyo hadday tahay mid qalaba iyo haddii ay tahay mid gacana, labadaba inay sare u soo qaado. Markaasuu qarankani noqonayaa mid tanaaday ama uu dalkeenu noqonayaa mid horumarka ka siman uu noqonaya. Waxaynu naqaanaa magaalo magaalo lala mataaneeyo. Haddaynaan inagu magaalooyinkeenna dalkan Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinka haddaynaan inagu isku mataaneynin oo inaan midba mid gacan siinin oo inaan midba ku gacan qabanin, waxaa hubaalaha inay kala kici doonaan. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay oo maanta annaga farxad weyn noo ah in shaqada halkan laga bilaabaya ay tahay shaqo dhammaystiran oo maaliyaddeedana la hayo. Kabkii dowladda hoose ee degmada Berberi lahayd dhammaantii waxaa loo jaray in lagu dhiso machadkan. Marka anana sharafay noo tahay. Dhaqaalaha degmadu waa mid loogu talagalay in lagu horumariyo. Marka markuu degmada ay horumarkeedu uu si fiican u socdo ee weliba gacanna ka qaadato horumarka dalka iyo dowladaha hoosena, waa guul kaloo soo hoyatay baan leenahay. Marka waxaa la doonaya in laabta loo sii daayo oo dhammaan maayaradu ay gartaan mas-uuliyadda iyo xilka ay ummadda u hayaan, aanay ahayn un mid degmadiisa ku koobane, ay tahay markuu degmadiisa ka adkaado inuu degmooyinka kale gacan siin doono. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.